Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaatay gobolka Tigrayga ee waddanka Itoobiya. Waxaanu guddoomiyuhu ka warbixiyey saameynta uu dagaalkaasi ku yeelan karo Somaliland oo ku taala Geeska Afrika haddii uu dagaalkaasi sii socdo.
Jeclahay maanta inaan ka idhaaho wixii inaga habboon qaskan iyo dagaalkan ka socda dalkan jaarkan ee Etoobiya. Waxaa muuqata dagaalkii inuu yahay dagaal fidi doona oon ku ekaaneyn waqooyiga Etoobiya, deegaanka Tigreyga, siduu sheegay amba uu qaboba ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dagaalkaas haddaan la xakameyn oo inta goorgoor tahay aan la joojin, geeskao dhan saameyn weyn bu ku yeelanaya. Marka innaga oo ah Jumhuuriyadda Somaliland oo geeska kaga naala meel halbowle ah, waxa weeye inaynu inaguna mowqafkeena aynu sheegnaa, tala waxaynu haynaa bixinaa. Marka waxaan anugu leenahay, haddaan leenahay xusbiga cadaaladda daryeelka, xabaddu ha joogsato, caqligu ha shaqeeyo. Annagoo tix raacina baaqyada adduunka u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya, annagu waxaan leenahay ra-iisul wasaare, isma qabtaan. Waxaan helay biladii nabadda iyo dagaal baan ku qaadayaa dad ummaddayda ka mid ah oon leeyahay qasab isku dhiiba, wax suurtagala maaha. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, hala bilaabo wada hadal, weerarkan ha laga joojiyo oo adduunka baaqyada ay soo jeedeen anagu aan ku darino dhagaagu hawa furmee baan leenahay. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda Somaliland waxaan leenahay waa in u diyaar garownaa inaguna arrintan, magaranaysaa, diyaar garow aan sameynaa. Haddii halkaas inagu dilaacdo, 110 milyan baa weeye, wayna soo gaarayaan qaxoontigoodu. Macnaha waxa weeye arrinta Etoobiya qalalaasyada kuma eegno qura arrinta Tigreyga, qowmiyo badan ayaa iyaguna magaranaysa kacsan. Ilaa intuu Axmed yimi ilaa wax ka badan 2 milyan oo qof ayaa barakacay. Meelo badan buu dagaalo sokeeye ka socdaan. Marka waxaan leenahay arrintaasna haloo foojignaado. Waxaan mar kale ku celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda federaalka, waxaan usoo jeedinaa inay xabadda joojiyaan, wadahadal la bilaabo, adduunka baaqiyadooda la maqlo, la ixtiraamo.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.